Waa maalin Arbaca, 29-ka bisha Juun, saacadduna waxay tilmaamaysaa 2dii duhurnimo. Barnaamijka duhurnimo waxaad ku dhegaysan doontaan shidaal la'aan ka jirta qaybo badan oo ka mid ah Puntland.
Dadku maanta beerka dhulka ku hayaan sixir barar daraaddi yaa waxay maraysaa in tanagii shidaalka ahaa oo xalay joogay $23, $24, inaad 27, 28 aad subaxii ugu timaado.
Suudaan oo sheegtay inay dib u qabsatay dhul ay horey Itoobiya ugu murunsanaayeen. Gaashaanbuurta NATO oo ka arrinsanaysa amniga waddamada ku bahoobay gaashaanbuurtaasi iyo wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashi iyo Xasan Cali Igele, waxaana idinla socodsiinaya aniga oo Maxamed Shil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Axmed Beder.
Mahsanid Shiil. Madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Maraykanka uu sii ballaarin doono joogitaankiisa militari ee guud ahaan Yurub si looga jawaabo duulaanka Ukraine. Waxa uu intaa ku daray in ciidamada Maraykanka laga xoojin doono dhan waliba sida badda, cirka iyo dhulka, maadaama uu Putin burburiyo, sida uu sheegay, nabadda caalamka. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg ayaa dhankiisa sheegay in arrintani ay horseedi doonto isbeddelkii ugu weynaa ee gaashaanbuurta lagu sameeyo tan iyo dagaalkii qabooba ee adduunka.
We will agree the biggest overhaul of our collective defense deterrence since the end of the Cold War.
Waxaan isku afgaran doonnaa inaan dib boorka uga jafno qorshaheenna xagga difaaca ee wadajirka tan iyo markii uu dhammaaday dagaalkii qaboobaa. Maraykankana qayb weyn ayuu dabcan ka qaadanayaa. Kadib waxaan ku martiqaadaynaa Finland iyo Sweden inay ku biiraan NATO. Taasna waxay muujinaysaa in NATO uu albaabkeeda furan yahay. Waxay muujinaysaa in Madaxweyne Putin uusan ku guulaysan in uu xiro iridda NATO. Waxa uu doonayo bilcagsigeeda ayuu samaynayaa. Wuxuu doonayaa NATO itaal yar, balse Madaxweyne Putin waxa uu helayaa NATO intii hore ka badan oo Finland iyo Sweden ay ku soo biirayaan isbahaysigeenna.
NATO. President Putin is getting more NATO by Finland and Sweden joining our alliance.
Waxaa la baahiyay muuqaal cusub oo muujinaya markii gantaal uu soo riday Ruushka uu ku dhacay suuq ku yaala magaalada Karamajog Isniintii, halkaasi oo 18 qof ay ku dhinteen. Dad ka badan 30 qof ayaa ilaa iyo imika lalayahay meel jaan iyo cidhib ay dhigeen weerarkaasi kadib. Ruushka ayaa sheegay in bartilmaameedkoodu ahaa goob lagu kaydiyo rasaasta, balse muuqaalka ay duubtay kamarooyinka ay duubeen kamarooyinka ammaanka ayaa muujinaya in si toosa loogu dhuftay xaruntaasi laga tukaansado. Suudaan ayaa sheegtay in Itoobiya ay ka qabsatay dhul ku yaala xuduudda gobolka lagu muransan yahay ee Alfashaag kadib isku dhacyo halkaasi ku dhex maray labada dhinac. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli ay Suudaan horey ugu eedeysay ciidamada Itoobiya inay qabteen islamarkaana ay dileen 7 askari oo Suudaan u dhashay iyo qof rayida. Itoobiya ayaa beenisay eedeynta loo soo jeediyey. Booliiska dalka Itoobiya ayaa sheegay in qaraxyo bambaanooyin loo adeegsada ay ka dhaceen 4 goobood oo ku yaala magaalada waqooyiga dalkaasi ku taalla ee Bahradar. Ma cadda ilaa iyo imika khasaaraha ka dhashay qaraxyadaasi. Afhayeen u hadlay dowladda Itoobiya ayaa sheegay in 6 qof ay oo qaraxyadan lagu tuhunsan yahay ay booliiska xireen. Ugu dambeynna Israel ayaa ku eedeysay maleeshiyaadka Lubnaan ee ay taageerto Iiraan ee Xisbullah inay fuliyeen howlgal dhanka internetka ah oo looga gol lahaa in lagu carqaladeeyo howlgalka nabadgelyada Qaramada Midoobay ee ku sugan xadka Lubnaan. Wasiirka gaashaandhigga Israel oo ku hanjabay argoosi xanuun badan ayaa sheegay in ujeeddada weerarkaasi ahaa mid laga doonayo in lagu xadgudbo ama lagu xado xogaha howlgalka Qaramada Midoobay ee halkaasi ku sugan. Maxamed.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Axmed Beder oo inala socodsiinayay warkii caalamka. Waa tahay, aanu ku horeyna shidaalyari ba'an ayaa laga dareemayaa qaybo badan oo ka mid ah maamul goboleedka Puntland xilli dunida oo dhan sicirka shidaalka uu cirka isku shareeray. Shidaal la'aantan ayaa sida la sheegay sababtay in albaabada loo laabo kaalimaha qaar ee shidaalka, halka gaadiidleyda ay ku qasbanaadeen in ay gawaaridooda dhigaan. Gaadiidleyda ayaa intooda badan arrintani u aaneynaya ganacsatada shidaalka oo ka faa'iidaysanaya dhibaatada dhanka shidaalka ee ka jirta caalamka. Shidaal la'aanta ayaan ka waraystay Maxamed Xasan Dhalo.
Shilo, waa mahadsan tahay. Si guud adduunka oo dhan baa laga dareemayaa kor u kaca shidaalka oo intii dagaalada tan ee Ukraine iyo Ruushka ay socdeen, laakiin Puntland toddobaadyadii ugu dambeeyey ayaa kor u kac dhanka shidaalka yimid, iyadoo mararka qaarkood la arkayay in gabaabsi shidaalku amoodid inuu ku dhow yahay oo dadku cabsi ay ka qabaan in shidaalku uu ka go'o gawaarida ay fayl ugu jiraan kaalmaha shidaalka. Laakiin shidaal marna go'ay ma uu jirin, oo inkastoo qiimuhu uu siyaaday. Tusaale, tanagii baasiinka ahaa oo dhowr iyo toban dollar ahaa awal, magaalada Boosaaso maanta 24 ayuu ka marayaa, halka Garowena oo aan aniguba saaka kaga shubtay uu marayo 28 la iigu shubay tanaga shidaalka ah. Marka qiimuhu inuu kor u kacay oo in doora uu kacay ayaa muuqata. Taasna waxay la sheegayaa inay sababayso waxaan adduunka oo dhan ka jira inay keenayso qiimaha kor u kaca shidaalka.
Wararka aan ka helino dhinaca Garowe waxay sheegayaan in ganacsatada qaar ay iyagu carqalad ku yihiin in qiimuhu meeshiisa taagnaado, oo qaarkood ay kaydsanayaan oo gacanta ku hayaan oo celinayaan shidaalkii. Maxaa ka jira?
Inta badan Garowe shidaalku wuxuu ka yimaadaa magaalada Boosaaso. Marka qiimuhu xitaa wuxuu kasoo bilowdaa inuu ka go'o magaalada Boosaaso oo qiimuhu kasoo go'o, oo tusaale waxaa lagaga xisaabtamaa raydka Boosaasood ayaa Garowena wixii nooliga ah oo kale saartaa. Marka meelaha inta ugu badan shidaalku ama kaydadka uu haamaha kaydka ku leeyahay oo haddii ganacsatadu ay lexjeclaystaan si qiimuhu meeshiisa usii joogo waa Boosaaso. Laakiin ganacsatada qaar ka mid oo aan saaka la xidhiidhay waxa ay sheegeen in caqabada keenaysa korarka shidaalka ay tahay sida in laba markab oo 100,000 oo birmiil oo baasiina sida ay taagan yihiin dekeda magaalada Boosaaso banaankeeda oo ay dekeda ka waayeen boos ay kusoo xirtaan. Haddii aanu sababta weydiinay, waxay noo sheegeen inay tahay in dekeda Boosaasood oo aad u cidhiira dhowrkii casho ama 10kii casho ugu dambeeyena arafadii xoolihii arafadu ka dhoofayeen ilaa afar markab oo ari arafa ah ku sida wadamadaasi Khaliijka ay baxeen, kuwaasina ay taraha ka yeesheen, welina ay banaanka taagan yihiin. Dhanka kale, Shiilow, haamo kooban oo dhanka kaydka shidaalka ah ayaa Boosaaso ka jira oo ma badna haamaha kaydka shidaalku oo shirkado weliba gaar loo leeyahay ay leeyihiin, iyadoo ay dekeda ay noo sheegeen ganacsatadu maraakiibta waaweyn ee shidaalka soo xambaara inay yar tahay inay kusoo xirtaan dekeda, sidaasna ay xadidayso kaydka haamaha shidaalka.
Hadda magaalooyinka waaweyn ma laga dareemayaa arrinta ku saabsan shidaalka gaadiidka oo kale qiimihiisa in qaarkood la dhigay, ma laga dareemayaa?
Waa laga dareemayaa. Dadka qaarkood waxay kuleeyihiin ganacsatadu iyagaa la jeclaynaya in maraakiibtu ay badda taagnaato oo waxa ay rabaan in shidaalkii suuqa oo la u dhammaado, laakiin xaqiiqada warkaasi ma hayno. Dhanka kale waa dareemaysaa dadku inay cabsi muujinayaan in shidaalku go'o. Dhanka baraha bulshada oo kaleeto dadku baaskiilaa lasoo dhigaya, waxaa laleeyahay gawaaridii ma iska baakinayo, baaskiilada ma kaxaysanaa. Marka cabsida shidaalku inuu go'o iyo in qiimuhu inta ka sii labadaba waa la dareemaya.
Arrintu gorgortanka ganacsatada shidaalka ka imanaysa ma wuxuu ku tiirsan yahay inay kordhiyaan qiimaha shidaalka mise beeqaamin baa ay ka wadaan? Maxay ka wadaan?
Warkan waa iska mararka qaarkood waraa dadka kala kulmaysid, laakiin wax xaqiiqo ah oo rasmiya oo aynu ognahay in arrintaasi ay jirto ma aha. Laakiin inta badan ganacsatadu meelaha qaarkood tartan xoogani kama dhexayo dhanka shidaalka marka la eego, oo waaba isku barays oo qiimaha shidaalku kaalimaha Garowga oo dhan marka aad wareegtid waxba waa isku qiime. Marka tiaas ayaa dadka qaarkood waxay u sababeynayaan in ganacsatadu ay u heshiiyeen dadka kale oo xoogaha ay lexjeclaynayaan in shidaalkii haamaha ku jiray ama kaydadkii magaalooyinka u olaa u dhamaado, kabacdina maraakiibta lasoo xiro. Laakiin arrintaa ganacsatada qaar ka mid oo aan weydiinay waxay kaga jawaabeen inay maraakiibtaba boos waayeen oo ay dekeda boos ay kaga soo xirtaan ka waayeen oo 10 casho ay banaanka taagnaayeen.
Mahadsanid Maxamed Xasan Dhalo oo qodka telefoonka iigu warramay. Dhanka kale, BBC da ayaa la hadashay qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada Gaalkacyo oo ka cabanaya qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamuud Cali. Waxaan ahay darawalada Gaalkacyo ka shaqeeyo baabuurta wato. Shidaalka saameyn weyn buu nagu yeeshay, sababtoo ah waagi hore waxaana laga siin jiray 5.5, maantana wuxuu marayaa 1.3, 26 buu tanagii ma garanaysaa gaaray. Shaqooyinkii hore aan u qaban jirnay iyo hadda shidaalka farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah wixii gaariga laga heli jirayba hadda asagay dib u gelayaan. Shidaalkana qiimihiisa aad iyo aad buu ma garanaysaa u sarreeyaa. Hadda bilihii hadda ugu dambeeyey waxaan shaqeyna ma garanayno, sababtoo ah shidaalka macnaha dee 5.5 in loo celiyaan sugayna, laakiin hadda waxaan dareemaynaa waqti walba inuu ma garanaysaa sii saa'idayo, maalin walba 0.5 horle lagu sii darayo. Marka shidaalkaasaan cabasho ka nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdikhayr Daahir Khaliif. Gaadiidleyda waxaan nahay ka shaqaysa Garoowe iyo Gaalkacyo. Dhibaatada shidaalku Waxay saamixi la'dahay shaqadii in lasii wado. Waxaanan aaminsannahay shidaalku inuu ka yimid ganacsatada oo shirkoobay shadaaleyda oo hameynbarkii xilli late time oo biniaadanku waxba ogeyn ayaa waxaa lagu darayaa shidaalka oo kale tanagii $4 ama $5. Waagu markuu baryo shidaalkii oo 22 waqti baa 26, 28, 30 siday rabaan bay yeelayaan. Sida batroolka oo kale naaftadina waa ku jidhaa. Mujtamacuna waa mujtamac sixir bararka caalamkana saameeyey, dhibta dagaalada iyo karoonihii iyo waddanka wixii adduunka o dhan la dhacay wax la qabaan. Dad dhaqaala haystana maahan oo Soomaalidu aad buu waddanku hooseeya, abaaraa ka dhacay. Qof maanta haddii barayska gaadiidka lagu kordhiyo meel u safri kara ma jiro. Isku safarkii, isku socodkii oo dhan baa yaraaday, adeegii bulshadaa yaraaday, gaadiidkii magaalooyinkii dhexdooda tagaa sidaa ka dhex shaqaynaya, xataa magaalada gudaheeda ayaa shaqadii wadi waayey. Qofkii gaarigiisa gaarka u lahaa ayaa shidaalkii gadan kari waayey. Dhibaatadaas oon laba sababoodba u samaynaynaa. Sababta koowaad, horta caalamka wixii la kacay waa la qabnaa, laakiinse qolyaha ganacsatada oo Soomaalida oo shidaalka keenta way ka faa'iidaysanayaan, maadaama aan lahayn dowlad u dhaxaysa ganacsatada iyo shacabka wakiilka ah, oo aan ganacsatada limit la yaqaan oo aysan inta ka helayaan macaashkooda la ogyahay aysan loo ogolayn in dadka loo ogolaado inay ku daraan. Cid walba suura u yeelaya, kii dawada haya waa qaliynaya, kii raashinka haya waa qaliynaya, waxa la xisaabtamayana ma leh. Taasaa cilladda meesha ka jidha, waa dowladdii dhexe oo waddanka awooddeedu maqan tahay, oo ganacsataduna wax asxaanay wax cidna ay u sameynayaan ma leh. Waddanka dhibaatadaasa ka jidha. Waxaan codsan lahayn ciddii ku shaqale ama wax ka bedeli kadha in dadka shacabka oo Soomaaliyeed loo turo. Shidaalku waa bini'aadanku waxay ku noolaanayaan, noloshii bini'aadanku ku xiran yahay. Shidaalyarida iyo qaaligu waa kala labo. Adduunku shidaalka $1 baa lagu daraa, asbuuc dama $1 baa lagu daraya, laakiinse ma dhici kardho hameen keliya tanag shidaala inta fiidkii la gatay oo $22 ahaa, waagu markuu beriyo $28 ah. Farqiga intaa lagama boodi karo shidaalku hameennimo. Waa ganacsato group bay noqdeen, waa isku xirmeen, qiimaha ay rabaan bay ku dhufanayaan hameenbarkii, xataa ma xamili karaan bulshada oran mayaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdidaahir Diiriye. Waxaan ka hadlayaa shidaalkii oo aad moodid in laga badbadiyey barayskii uu shidaalku markaa ku fadhiyey iyo sixir bararka dunida ka jirta mid ka duwan lagu samaynayo oo ay ganacsatadu kaga faa'iidaysanayaan dadka shacabka. Anigu waxaan ahay shaksi baabuurta localka ee ka shaqeeya degmada Gaalkacyo ee basaska ah. Laba gaari oo bas aan leeyahay. Iskuullada waxbarashada ayaanu ardada ka qaadnaa. Waxaanu xamilinaanahay hababa yaraatee inaanu iswaafaqdo kharashkii aanu dadka ka qaadaynay oo dadku maanta beerka dhulka ku hayaan sixir barar daraaddi. Yaa waxay maraysaa in tanagii shidaalka ahaa oo xalay joogay $23, $24, inaad 27, 28 aad subaxii ugu timaado. Waxaana sababayaa waxa weeye markii xaaladdu sidaan oo kale ay isu beddesho, dowladdaa xakamaysa ama waaba kabtaaba. Taa daraaddeed oo dowladdii ama ha noqoto maamul goboleed ha noqoto ama dowladdii dhexe Soomaaliya ha noqoto, cid haba yaraatee shacabkii u maqanu ma jirto.
Qaar ka mid ah gadaadiidleyda magaalada Gaalkacyo oo ka cabanayay qiimaha shidaalka oo cirka isku shareeray. Halka aad naga dhagaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay, madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in Maraykanku uu kordhin doono joogitaanka ciidankiisa ee qaaradda Yurub. Taas ayuu kaga jawaabayaa faragelinta Ruushka ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay in ciidamada Maraykanka laga xoojin doono dhinac walba, dhul, cir iyo bad, taas oo uu sabab uga dhigay madaxweyne Putin oo nabadii burburiyey. Waxa uu Biden ka hadlayey dalka Spain kulan muhiima oo uga socda NATO. Xogayaha guud ee NATO ayaa isna waxa uu sheegay in arrintani ay noqon doonto tallaabadii ugu weyneyd ee ay qaado NATO. Axmed Nagaasi ayaa warbixintan inoo haya.
Maxamedow, sidaad carabkuba ku dhufatay, waxa ay isugu imanayaan madaxda gaashaanbuurta NATO oo shirka weyne uga furmaya magaalada Madrid ee xarunta dalka Spain, halkaasoo ay kaga xaajoonayaan bal hadda sida uu noqon doono mustaqbalka gaashaanbuurtooda NATO, weliba marka la eega bay leeyihiin duruufahan soo kordhay ay ka midka yihiin duulaanka uu Ruushku ku soo qaaday dalka Ukraine ee ay jaarka yihiin. Sidoo kale dagaalkaa kadib waxa iyaduna abuurantay cabsi gashay dalal badan oo ka mid ah dalalka reer Yurub, laakiin.
Aan markii hore ku jirin gaashaanbuurta NATO oo ay ka mid yihiin dalka Finland iyo Sweden oo kale, oo qudhoodu Finland oo kale ay xad la leedahay dalka Ruushka. Hase yeeshee arrintaasi uu Ruushku aad uga soo horjeedsaday, isaga qudhiisuna uu arko khatar ah oo uu isu arko in ay gaashaanbuurtii NATO ay qool gelinayso maadaama ay kambalkiisii soo fadhiisanayaan. Waxaa sidoo kale isaguna marka hore diidanaa inay dalalkaasi ku biiraan gaashaanbuurta NATO, ay kusoo biiraan dal weyn oo isaga laftiisu la yidhaahdo waa cududa labaad ee NATO oo Turkiga ah, oo Ruushkana ay xidhiidh fiican leeyihiin. Hase yeeshee sida aynu haatan wararka ku helayno, Turkigii diidanaantaa wuu diiday oo haatan wuu soo dhaweynayaa inay Sweden iyo Finland ay kusoo biiraan gaashaanbuurta NATO. Waxaanu ahaa xubinta keliya ee NATO ka mid ah ee diidanayd arrintaasi. Hase yeeshee madaxweynuhu, sidaad caraba ka dhufatay, madaxweyne Putin, aan idhaahdee Biden, isagoo ka hadlayay gardarrada, waa siduu sheegay, uu Putin kusoo qaaday Ukraine, ayaa wuxuu sheegay inuu ciidankiisa uu ku leeyahay ka jooga saldhigyada military ee dalkaasi uu ku leeyahay Yurub oo dhan in la xoojin doono lana fidin doono howlgalladooda in ay sida ugu fudud ay u galaan. Biden oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxuu yidhi:
Together, our allies, we're going to make up sure that NATO is ready to meet the threats.
Innaga iyo waddamada aan saaxiibka nahayba waxaan xaqiijin doonnaa in gaashaanbuurta NATO ay diyaar u tahay inay ka hortagto oo iska difaacdo halista uga imaanaysa dhinac kasta, ha noqoto dhulka, internetka, cirka iyo baddaba. Haatan oo la joogo xilli madaxweyne Putinka Ruushka uu burburiyey nabaddii ka jirta Yurub, islamarkaana uu weeraray hannaanka dowladnimo ee ku dhisan sharciga, Maraykanka iyo waddamada kale aan saaxiibka nahayba waxaan qaadi doonaa tallaabooyin. Waxaan haatan muujinaynaa in gaashaanbuurta NATO ay tahay mid haatan aad loogu baahan yahay si ka duwan waayadii hore, haatanna ay tahay mid aad muhiim u ah si ka duwan sidii hore.
Proving that NATO is more needed now than it ever has been, and it's as important as it ever has been.
Madaxdii kale iyaguna goobtaa ka hadashay, Maxamed Shiilo, waxaa ka mid ahaa xogeyaha guud ee gaashaanbuurta NATO Jens Stoltenberg, oo markii uu madasha yimid isagoo warfidiyeenka la hadlaya sheegay inay NATO dib habeyn ballaadhan ku wadaan oo ay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii qaboobaa haatana ay howlahaasi u tafaxayteen. Waxaana hadalkiisii ka mid ahaa:
This will be a historic and transformative summit for our alliance.
Shirkani waxa uu noqon doonaa mid taariikhi ah oo isbeddel weyn u horseedi doona gaashaanbuurta NATO. Waxa uu kulankan dhacayaa xilli aan wajahayno xaalad amni darro oo xasaasi ah, waana tii ugu xumayd tan iyo xilligii dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaan haatan aragnaa in waddamada gaashaanbuurtani ku bahoobay ay awoodaan midnimo iyo sidoo kale inay leeyihiin cudud ay uga hortagaan wax kasta oo caqabad ku ah, gaar ahaana hanjabaadaha iyo halista ay wajahayaan iyo dhammaan caqabadaha kale aan wajahayno.
To all the threats and the challenges we face.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warbixintii uu noo soo jeedinayey Axmed Nagaashe. Dalka Suudaan ayaa sheegay inuu dib u qabsaday dhul ay Etoobiya ka haysatay oo ku yaala halka lagu muransan yahay ee xuduudda ee Fagaasha. Arrintan ayaa ka dambeysay dagaal dhex maray labada dhinac. Dad goobjooga ayaa sheegay in diyaaradaha milatarigu ay dul wareegayeen deegaankaasi, iyadoo sawirro iyo muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada ay muujiyeen sawirada gaadiid dagaal oo Etoobiya leedahay oo la gubay. Arrintan ayaa kusoo beegantay iyadoo Suudaan ay ku eedeysay Etoobiya ciidankeeda inay qabteen islamarkaana ay dileen toddoba askari, ayna meedadkooda meel fagaaraha kusoo bandhigeen. Etoobiya ayaa si arrintaasi beenisay. Ibraahim Caydiid oo ka tirsan qaybta monitoringka ee BBC da ayaan ka waraystay arrintan.
Warbixinta ilaa ay hadda laga qorayo waxaa waaye, inkastoo qaarkood aan la hubin oo ay qorayaan warbixin dibadeed, waa in ciidamo ay labada dhinac ay kusoo dhoobayaan xadka lagu muransan yahay ee u dhexeey halkaas oo ay dagaalo ka dhaceen maalmihii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey oo ay qoreen warbaahinta Suudaniiska waxay sheegeen in ciidamada militariga ee Suudaan maalinimadii shalay ahayd ay dagaal ku qabsadeen goobtii ugu dambeysay oo ay ku xooganayeen ciidamada Itoobiyaanka oo lagu magacaabo Brach oo ku taalla gobolkan la yidhaha Alfashaqa ee qaniga ku ah wax soo saarka dhanka beeraha.
Hadda ma muuqdaan wax dhaqdhaqaaqyo ah oo la isku dayayo in dagaalkan lagu joojiyo?
Ilaa iyo hadda wararkii ugu dambeeyey ee soo dhaca waxa ay ka yimaadeen dhankaasi African Union ama Midowda Africa, oo guddoomiyaha guddiga Midowda Africa Muuse Faki Mohamed uu soo saaray warbixin uu ugu baaqay dhammaan Ethiopiyaanka iyo Sudaniiska in ay xiisada dejiyaan oo markaasi ay ka waantoobaan in ay isticmaalaan ama adeegsadaan military si xaal looga gaaro muranka u dhexeeya labada wadan.
Marka dagaalkan muxuu yahay salkiisu?
Dagaalkan warbaahintu iyo dadka ka faallada arrimahan waxay sheegayaan in uu salka ku hayaa cidda leh gobolkan la yidhahdo Alfashaqa ee qaniga ku ah waxsoosaarka dhanka beeraha, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in dhinac ay ka riixayso Masar dagaalkan ama xiisadan cusub ee diblomaasiyadeed ee u dhexaysa Ethiopia iyo Sudan, ayna sheegayaan in ay ku biyo shubanayso biyo xireenka weyn ee Alnahda ee Ethiopia dhawaanahan bay buuxinayso.
Marka hadda maxaa soo cusboonaysiiyey dagaalka?
Dagaalka hadda waxaa cusboonaysiiyey dilalkii loo geystay todoba ka tirsan militariga Sudan oo la sheegay in ay dileen ciidamada Ethiopia, walow ay iska fogeeyeen. Ciidamadan ayaa waxa ay dhammaayeen todobo, waxaa sidoo kale wehelinaya hal qof oo rayid ah, waxaana la sheegay in la laacsanaa tan iyo 22-kii bishan Juun, iyagoo la aaminsanaa in lagu qafaashay gobolkan Alfashaqa, goob ka mid ah oo dagaallo u dhexeeya Ethiopia iyo Sudan ay ka dhaceen. Ethiopiyaanku waa iska fogeynaya, waxa ay sheegayaan in aysan ku lug lahayn oo arrintan ay ka dambeeyeen maleeshiyo ka howlgala deegaanadan muranka uu ka jiro. Hase yeeshee arrintan ayaa si aada saacadihii u dambeysay wejiyo cusub yeelanaysay, waxaana ay maalinimadii shalay ahayd sidoo kale Sudan ay u yeertay diblomaasiyiinta Afrikaanka u fadhiya magaalada Khartuum, iyadoona warbixin ka siisay arrintan. Waxa ayna sidoo kale dacwad u gudbisay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyagoo ka cabanaysa dilalkii loo geystay todobadaasi qof ee ka tirsanaa militarigada.
Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin waxaa dhici karta in dagaalkan uu sii cuslaado oo uu gaaro heerkan hadda heerar ka waaweyn. Arrintaas u muuqataa?
Mucaaradka waddanka Sudan maalinimadii Isniinta ahayd markii ay soo shaacbaxeen wararka sheegaya in toddoba ka tirsan ciidamada militariga Sudan la dilay oo ay dileen ciidamada Ethiopiyaanka, waxa ay taageero u muujiyeen, walow ay in muddo ahba in iminkan kasoo horjeedeen xukuumadda junta ee ka talisa waddankaasi, in markaasi ay taageerayaan oo ay garab siinayaan wax waliba oo kasoo baxa dagaalkan. Maalinimadii shalay ahayd Ethiopiyaanka sidoo kale ciidanka waxay soo saareen warbixin oo ay ku sheegeen in haddii ay dowladda taageerto, dowladda ay u fasaxdo in ay waddankooda ama ay ilaashadaan madax banaanidooda, inay ku dhaqaaqi doonaan dagaal foolka foola. Hase yeeshee dadka arrimahan si dhow la socda falanqeyna waxa ay sheegayaan in labada dal oo iminkan midba uu haysto culays gudaha, haddii ahaan lahayd Ethiopia oo dhankaasi iyo Tigrayga, gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Oromada ee culays ka haysata, iyo Sudan oo dibadbaxyo asbuuc walbo ay dhigaan mucaaradka ay haystaan, in aysan dan ugu jirin in iminkan ay dagaal foolka fool ah ay galaan. Waxaana ay sidoo kale si gooni ah ama si gaar ah ay uga digaan Ethiopia in ay xiisada ay dejiso oo markaasi aysan dan qaasa aysan ugu jirin in dagaal foolka foola iminkan ay la gasha waddanka Sudan.
Kaasina waxa uu ahaa Ibraahim Cadiid oo ka tirsan qaybta monitorinka ee BBC da. Haatana ciyaarihii. Tababaraha kooxda ee Chelsea Thomas Tuchel ayaa lagu warramayaa inuu Raheem Sterling u ballan qaaday inuu noqon doono xiddiga koowaad ee kooxda Chelsea haddii uu kusoo biiro. Toddobaadyadii ugu dambeeyeyna waxaa si weyn Chelsea loola xiriirinayay saxiixa ninkaasi oo u dhashay dalka Ingiriiska, waa Raheem Sterling oo haysta dhalashada Ingiriiska, kaas oo uu shaki ku jiro mustaqbalkiisa Man City. Dhinaca kalena waryahanka Chelsea ee Lukaku ayaa ka degay magaalada Milan ee dalka Talyaaniga, isagoo kusii jeeda kooxda Inter oo uu dib ugu laabtay. Intaasina waa ciyaarihii baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Abdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid, Jamaal. Baafinta ugu horeysa ee maanta waxay naga soo gaartay Hinde Muuse Daahir. Waxay baafinaysaa Deeqa Muuse Daahir. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqo Muuse Daahir ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Hinde Muuse Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Guleed Faarax Maxamed wuxuu baafinayaa Caasha Cali Cilmi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Yemen sanadii 2000. Haddaba haddayna maqlayso Caasha Cali Cilmi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Guleed Faarax Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Faadumo Cumar Kayd waxay baafinaysaa Daahir Cumar Kayd. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Daahir Cumar Kayd ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Faadumo Cumar Kayd, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdi Cumar Waxay baafinaysaa Khadar Yuusuf Cabdulaahi oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Khadar Yuusuf Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Naciimo Cabdi Cumar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Qadre Cismaan Kulow waxay baafinaysaa Cafiife Cismaan Kulow. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Mareykanka sanadii 2013. Haddaba haddii ayna maqlaysa Cafiife Cismaan Kulow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadre Cismaan Kulow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Mulki Cabdulaahi Nuur waxay baafinaysaa Saalax Xasan Cali oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2003-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Saalax Xasan Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mulki Cabdulaahi Nuur, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Aadan Ibraahim waxa uu baafinayaa Faadumo Aadan Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudur sanadii 2001-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Aadan Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Aadan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Ayaanle Dubad Khadar waxa uu baafinayaa Biixi Dubad Khadar oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Biixi Dubad Khadar ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Ayaanle Dubad Khadar, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Xaliime Xaaji Maxamuud waxay baafinaysaa Kayse Xasan Cilmi. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Kayse Xasan Cilmi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliime Xaaji Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Samatar Cabdi Saalax waxa uu baafinayaa Maxamed Saalax Maxamuud ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Saalax Maxamuud ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Samatar Cabdi Saalax, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Buur Aamino.
Muna Carab Cabdulaahi waxay baafinaysaa Maryan Cumar Cabdulaahi. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryam Cumar Cabdulaahi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Muna Carab Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Leyla Maxamed Iimaan waxay baafinaysaa Maxamed Iimaan Cagaweyne ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Iimaan Cagaweyne ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Leyla Maxamuud Iimaan, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Axmed Faarax Cali waxa uu baafinayaa Hodan Faarax Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Faarax Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Faarax Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ayaanle Maxamed Axmed wuxuu baafinayaa Maryan Axmed Xuseen oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Axmed Xuseen ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Ayaanle Maxamuud Axmed, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Maryan Maxamed Madanow waxay baafinaysaa Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow. Waxaa u wardambeysay iyagoo ku sugan dalka Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayaan Yonis Maxamed Madanow iyo Mayow Maxamed Madanow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiya Maryan Maxamed Madanow, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Axmed Maxamed Gurxan waxa uu baafinayaa Cabdiweli Axmed ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Libiya sanadii 2011-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Cabdiweli Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Axmed Maxamed Gurxan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qabri Bayax.
Mushtaaq Cabdi Yuusuf waxay baafinaysaa Aamiin Cabdi Yuusuf. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlayo Amiin Cabdi Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mushtaaq Cabdi Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Mubaarak Maxamed Xasan wuxuu baafinayaa Xamse Maxamed Xasan ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xamse Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Mubaarak Maxamed Xasan, iyadoo wixii horaa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Zahre Hiraad Maxamed waxay baafinaysaa Cabuud Fawzi Cabuud. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Jiddah sanadii 2015. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabuud Fawzi Cabuud ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Sahre Hiraad Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bishcas ee ku leedahay Awbarre.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Khaalid Axmed Saciid. Waxa uu baafinaya Faadimo Maxamed Xasan oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2008-dii. Haddaba haddayna maqlayso Faadimo Maxamed Xasan ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khaalid Axmed Saciid, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre. Baafintiina waa naga inta.
Waa tahay, baafintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni duhurnimo. Intaas iyo nabadgelyo.